Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: maxaa ka jira warka sheegaya in safarka Kenya ee hogaamiyaha Jubbaland uu ku joogo Nairobi dagaal iyo khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan go'aanada la gaarayo uu ka dhex abuuray madaxweynaha dalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda? Warbixinta khilaafkan oo weli jiro aan la xallin iyo Xamse Barre weli huursan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Kenya, Etoobiya iyo Imaaraadka Carabtu ma waxay wadaan qorshe wadahadal loogu furayo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ma waxa uu rabaa doorasho mise muddo kororsi? Xildhibaanadii ugu badnaa oo saxiixay mooshin ka dhana xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale in laga hortago qorshaha dowladda. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Madaxweyne Ciro oo qaaday tallaabo lama filaan ah oo ku saabsan arrinta badda iyo in Badda Cas Somaliland ciidan ahayn wax laga weydii doonin, iyo madaxweynaha la dhaariyay Donald Trump oo ku dhawaaqay 10-kiisa qodob oo uu saxiixay kadib markii uu la wareegay xukunka dalka Maraykanka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa daawadayaal. Muuqaalkan gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, nala wadaag aragtidaada fadlan. Muuqaalkan adigoon like ii saarin ha iska gudbin, inaad dhammaysato ila joogtana waan jeclaa lahaa. Waan hubaa warbixinno muhiima iyo xogo Dahsoon ayaa ku jira muuqaalkan, ila joog. Maxaa ka jira warka sheegaya inuu jiro khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo ku saabsan socdaalka Axmed uu ku joogo Nairobi ee dalka Kenya? Ila wareejo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la hadlay shabakadda wararka ee Suldaanka TV waxay u sheegeen in uu jiro xurguf siyaasadeed oo ku saabsan ee dagaalka lala gelaya Kenya iyo soo jeedintii markaasi Xamse Barre ku saabsaneed socdaalka Axmedoobe. Xamse ayaa la soo warinayaa inuu madaxweynaha kula dooday in Kenya ay ballantii uga baxday Soomaaliya, heshiiskii uu la soo galay oo muddo uu u ahaa carajiif, isagoo muddo toddobaada ku sugnaa Xamse Nairobi na waxba kama jiraan laga soo qaaday, loolana macaamilay si ka duwan sidii ay isku ogaayeen. Arrintaas ayaa la soo warinayaa in weli ay taagan tahay xiisadaasi u dhexaysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ku saabsan inaysan suurtagal ahayn in la qaato go'aano xiriirka xitaa lagu xumeynayo u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, sida warbixinada hoose oo Suldaanku ay sheegayaan. Xamse Barre ayaa ka soo caroodaa laleeyahay oo isagoo caraysan ka soo laabtay Villa Soomaaliya. Madaxweynuhuna isagoo aan dheg jalaq u siin fariimihii Xamse Barre ayuu ka dhoofay garoonka Aadan Cad, oo waxaa hadda uu joogaa dalka Switzerland oo uga qayb galaya shirka. Socdaalka madaxweynaha Jubbaland uu ku tegay Nairobi ayaana khilaafkan soo kala dhex geliyay hogaanka ugu sarreeya dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Khilaafkan ayaana muujinaya in xiriirka u dhexeeya madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse uu mugdi galay, xaalad cakeernaanana uu la kulmayo. Arrintaasna waxay sababi kartaa ismariwaa cusub oo ku dhammaada mooshin xilka qaadis iyo fadhiga baarlamaanka oo 6da bisha February eena soo aadan furmay. Ila xogogaal ah ayaa u sheegay Suldaanka TV in madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumaddu ay ku kala aragti duwan yihiin tallaabada ka dhankaa Kenya oo ogolaasho la'aan ee markaasi ay Kenya ku martigelisay hogaamiyaha Jubbaland Madoobe. In qaadka la joojiyo, in xiriirka loo jaro, in safiirka Soomaaliya loo yeero, dhammaan qodobadaasi waxay ahayn qodobadii laga dooday, layskuna mari waayey, laguna kala istaagay, siday xaqiijinayaan warbixinada. Falcelinno ayaa ka dhasho xoogan, sida warbixintu sheegayso, in diyaarad ka diwaan gashan Kenya ay qaaday madaxweynaha Jubbaland kana dejisay Nairobi. Waxaa sidoo kale la sheegay in ra-iisul wasaaraha uu doonayo in Soomaaliya ay mamnuucdo soo dejinta qaadka mirowga ee Kenya, lagana keeno dalka Kenya, isla markaana laga saaro dalka safiirka Soomaaliya u fadhiya, waa safiirka Kenya u fadhiya Muqdisho. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ka soo horjeeda. Xamse Barre ayaa sidoo kale wuxuu doonayaa in safiirka Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle dalka lagu soo celiyo, deg degna loogu yeero si loo muujiyo caro ka dhana go'aanka Kenya ee ku saabsan ee martigelinta Axmedoobe. Laakiin madaxweyne Xasan ayaa diida dhammaan soo jeedintii Xamse Barre oo iska ignore garee guud ahaanba. Isaga iyo sidoo kale Cali Balcad iyo xubno kale ayaana galay xafiiska, waxayna soo saareen go'aan ku saabsan soo jeedintii Xamse Cabdi Barre. Waxaana loo sheegay Xamse inuu la qaato aragtida, balse Xamse Barre ayaa diidaa leleh oo ka carooday.
Isagana baxay kulanka. Soomaaliya ayaa markaasi u muuqanaysa in taniyo markii bishii May la doorto Madaxweyne Xasan oo dib loo soo celiyey cilaaqaadka Kenya iyo Soomaaliya oo xumaa taniyo markii Farmaajo xukunka joogay, waxaa la soo warinaya inuu hadda muuqanayo in cilaaqaadku dib usii xumaanayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Barre iyo Madaxweyne Xasan ayaa isku markaasi si isku mida uga soo horjeeday arrinta Axmedoobe iyo isdoorashadiisa. Dowladduna waxay soo saartay amaro kala duwan oo uu ku jira waaran soo qabasha, oo uu ku jira xayiraad socdaalkiisa ah, oo ay ku jirto inaan la aqoonsan inuu hogaamiyo Jubbaland. Kenya ayaa si weyn u taageertay Jubbaland oo ay ka isticmaasho meelo kala duwan oo xuduudda difaacyo xooggan ay ku leeyihiin ciidanka Kenya. Xamse Barre oo ka soo jeeda Jubbaland wuxuu horay u soo noqday guddoomiyaha guddiga doorashada, waana aragtida dilaysa ayaa la leeyahay in la qaado waayo fariimaha Xamse oo loo arko yacni fariimo aan awood badan ku tiirsanayn. Almuhiim, qodobkaas wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Qodobkeena labaad oo ah mid xasaasiya ayaan eegaynaa. Daawadayaal, Kenya, Etoobiya iyo Imaaraadkuma waxay doonayaan wadahadal in loo furo Madaxweyne Axmedoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isdiidan taniyo markii Axmed uu ka baxay shirkii madash ee Muqdisho? Ila waraadyo xilkasa oo dhinaca diblomaasiyadda markaasi xogo badan ka helay ayaa u sheegay Suldaanka TV saddexdan wadan wadahadallo inay ka yeesheen arrinta. Wadahadalladaasi sida ugu badan waxay ka dhaceen magaalada Nairobi. La soco, saddexdan wadan saameyn ayay ku leeyihiin Soomaaliya, siyaasad ahaan, ganacsi ahaan iyo guud ahaanba faragelintaba. Sidaan warbixinta ku helnay, saddexdan wadan ayaa bilaabay galaangal ku saabsan in wadahadal loo furo iyo in dowladda dhexe Soomaaliya lagu qanciyo aragtida. Dowladda dhexe Soomaaliya waxaa laleeyahay way u fududahay inay aqoonsato Axmedoobe una aqoonsato inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ee Jubbaland, laakiin sharuudo kale ayaa jira. Sharuudahaasi ayaa waxaa ka mid a in Axmed lagu qanciyo in marka hore uu yimaado magaalada Muqdisho, wadahadalkaasi oo ka dhaca magaalada Muqdisho, siday xaqiijinayaan. Su-aashu waxay tahay, yay tahay cidda aaminaysa in Axmed la geeye Muqdisho? Yaase aaminaadaasi damaanad qaaday? Saraakiil ka socda xukuumadda Abudhabi iyo saraakiil ka socda xukuumadda Abiy oo sirdoonka u qaabilsan oo ku sugan Nairobi iyo xubnaha dowladda Kenya ayaa la soo warinaya in arrintaasi kulamo ay ka yeesheen. Ma loo gudbiyey dowladda dhexe Soomaaliya? Sidan xogtu sheegayso, waa lala wadaagay dowladda dhexe Soomaaliya fariintaas inay iyagu garwadayn ka noqonayaan dib u heshiisiinta Axmed, maadaama saddexdan wadanba Axmed ay dana xoogan ku qabaan inuu ka baxa xayndaabka siyaasadda Soomaaliyana ay ku tahay dhabarjab. Qorshuhu marka waa intii la kala tegi lahaa in la mideeyo si iyaguna ay usii ilaashadaan ishooda Jubbaland, iyo sidoo kale in la isku geeyo Xasan iyo Xamse, aan idhahdo Xasan iyo Axmed. Arrimahaasi waa arrimo kaloo culus marka dhinaca kale laga eego, waxaana suurtagala tallaabooyinkaas inay noqon doonaan kuwo culayskooda leh marka dhinaca kale laga eego. Almuhiim, arrintaasi waxay ku xiran tahay jawaabta dowladda dhexe Soomaaliya siday u aragto iyo go'aanada hor yaalla siday ugu qiimayso. Ma diidi doontaa mise waa yeeli doontaa in aragtida Xamse la diido oo ku saabsan in xidhiirka loo jaro Kenya, in safiirada loo yeero, in qaadka la joojiyo? Arrintan ayaa qayb ka ahaa lale oo isagu yacni waxba kama ogeyn fariimaha ka yimid saddexdan wadan, laakiin xubnaha Xasan Sheekh u dhow ayaa usoo gudbiyey madaxweynaha. Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Qodobkeenna saddexaad ayaan eegaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ma waxuu rabaa doorasho mise muddo kororsi? Marka dhinaca kale laga eego, waxaa soo baxaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo yacni doorasho oo uusan u socon muddo kororsi, laakiin doorashada ayaa ah mid ka duwan doorashooyinka ka dhici jiray Soomaaliya, waana mid la hubo 100% in lagu guulaysanayo. Dad badan ayaa qaba in doorashada Soomaaliya Xasan uu la rabo inay ka dhacda ay tahay doorashada ka dhacda Jabuuti, doorashada ka dhacda Eritrea, doorashada ka dhacda Uganda iyo wadamada kale oo raggu ay isaga fadhiyaan kuraas. Doorasho noocaas ayuu Xasan doonaya inay ka dhacdo Soomaaliya, waa siday qabaan aqoon-yahanka iyo indheergaradka able ableeya aba indhe indhe arrimaha doorashooyinka iyo sida dalalkaasi doorashada u qabtaan iyo dalalka dimuqraadiga sida doorashada u qabtaan, sida Kenya oo kale. Soo jeedimaha marka la bixinayo waxaa ka mid a haddii madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in kursigan uu iska sii fadhiyo oo doorasho uu isku caleemo saaro uu qabsado, isagu marka hore waa inuu iska hubiyaa in isagu uu haysto awoodda kaliya ee xoog uu ugu isticmaali karo Soomaaliya, miduu hubo inaysan jirin cid isaga ka hub badan, ka awood badan. Sidoo kale waa inuu iska hubiyaa siyaasiyiintu siday yihiin, qabiiladu siday yihiin iyo Soomaaliya siday tahay. Intaas Markii uu daraasayn dhaba iyo sidoo kale dib u qiimeyn ku sameeyo, waxaa u soo baxaya ma la qaban karaa doorasho booba iyo mase ma la qaban karo. Qaladaadka waaweyn ee iminka u muuqanaya in la saxanay muhiim tahay, iyadoo dalka meelo badan ay Shabaab ka haystaan, Soomaalidii dhammeed qabiile qabiile ay u hubaysan yihiin, qabiiladiina isugu duulayaan, mucaaradkiina ay leeyihiin soo soco madaxweyne, innagu awooddeenna waan haysanaa. Ku darso, waxaa la leeyahay in dowladdu ay tahay mid kaliya Muqdisho ka talisa. In fikir noocaasa uu ku soo dhaco hogaamiye madaxweynaha ayaaba qalad ahaa laleeyahay. Yacni Shabaab shan marka loo qaybay, qayb ka mid ayay joogaan Soomaaliya, waana number muhiima, sababtoo hal gobol ayay dhammaantood maamulaan, gobollo badanna meelay ka joogaan, degmooyin iyo tuulooyin sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo xitaa Galmudug iyo Puntland oo Daacish qaybo ka mid ay joogaan. Ku darso, Soomaaliya qabiil marka la yidhahdo weli qabiilay wax ku qaybsataa, qabiiladuna waa hubaysan yihiin, duniduna xitaa qabiiladii mararka qaar la macaamilaan, siyaasiyiinta qaab qabiil ayaa loo qaabilaa. Ku darso, Muqdisho waxaa la jooga dowladda mucaarad aan dowladda ka hub yarayn. Hadday maanta yaa tolhe yaa ciidanahay yidhaahdaan, heli kara ciidanka dowladda haysta mid lamida oo ciidanka qarankuba ay kala jebi karaan. Hogaamiyaal gobol oo awood leh oo iyagu qudhooda aan la tegi karin gurigooda iyo sidoo kale geedkay ka taliyaan ayaa jooga, oo haddii Lafta Gareen xitaa maanta uu yidhahdo Xasan Sheekh Baydhabo kama soo degi karo, waa xaqiiqo, kama degi karo weeyaan. Intaas markii la qiimeeyo, su-aasha kuu soo baxaysa ayaa ah: halkee doorashada laga qabanaya? Yaa qabanaya? Sidee loo qabanayaa? Sidayse noqonaysa? Waana su-aalaha taagan ee u baahan jawaab in laga bixiyo. Waay, halkaasi markay joogto arrimahaas, waxaa kuu soo baxaya yacni qorshaha dowladda iyo fariimaha guddiga doorashada iyo guddiga xanta suuqa ugu jirta qudhooda inay yihiin yacni kuwaan suurtagal marnaba ahayn. Nala wadaag aragtidaada. Qodobkeena afaraad ayaan u gudbaynaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta booqasho ku sameeyey xerooyinka ciidanka, kulamana la qaatay, waxa uu ka dhawaajiyey arrin lama filaan: dagaalka Badda Cas. Warar hoose waxay sheegayaan in Cira uu doonayo kanaalka Baabulmandable in loo bixinayo kanaalka Berbera ama gacanka Berbera in loo bixinayo. Qorshahaas ayay hadda ka shaqaynaysaa. Waaba la dhihi jiray waagii hore, laakiin magacaasi waxaa la wareegay kanaalka ee gacanka markaasi Cadan oo Yeman ku taal, aba caasimadda kumeel gaarka ah, waa caasimadii hore ee Cadan ee markaasi Yemen. Madaxweyne Ciro waxuu leeyahay: waxaan nahay mulkiilayaasha Badda Cas, aqoonsi la-aantu xalaal kama dhigayso inna laga reebo arrinta qusaysa Badda Cas, wadahadallada laga gelayo, cidda markaasi imaanaysa iyo cidda ka baxaysaba. Innagu jos ayaan leenahay, haddaan aqoonsi haysan dadkii lahaa iyo deegaankii ayaan nahay. Macnaheeduna ma ahan inaan tala ku yeelan karin, inaan yacni doonis meeshaasaan ka samayn karin. Waxaan nahay mulkiilayaasha ugu markaasi muhiimsan Badda Cas, aqoonsi la-aanteennu yaysanna ciilin. Waa fariinta uu diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi kadib khudbaduu ka jeediyey maanta magaalada Hargeysa ee Somaliland xero ku taal. Siday xaqiijinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxaya ee ayaa muujinaya in arrinta Badda Cas weli doodeedu ay taagan tahay, doodaasina ay tahay mid xooggan oo suurtagal ka dhigaysa in dalalka dunida ugu tunka weyn, hadday yihiin Maraykanka, Israel xitaa ku dar, Shiinaha, Faransiiska iyo dalal kaloo waaweyn ay ku markaasi naawilayaan rajo noocaas iyo in qorshahoodu uu noqdo sidii ay u xooji lahaayeen afkaarta iyo aragtida noocaas. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Madaxweynaha la doortay Maraykanka Donald Trump oo xalay xilka la wareegana wuxuu ku dhawaaqay go'aano waaweyn. 10 heshiis ayuu saxiixay aba 10 qodob ayuu saxiixay oo culculus, siday xaqiijinayaan warbixinada soo baxaya. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in saxiixa heshiisyadaas ay noqon doonaan kuwo culeyskooda. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. La jooga Suldaanka TV, waxaad ugu imaan doontaan warbixinno, warar sugan iyo xogihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dunida oo aynu ku eegi doono hadba dhinaca maangalka. Soo dhawaad.